Maanta. Hooseeye hurdow layna hiifyo layna haaraan. Aroorkiyo shubaasha ceelku waxa ay ka mid yihiin meelaha ay howlkarnimada Soomaalida miyigu ka muuqato ee ruuxu lamandoodid harac iyo ledid hurdo naftiisa ka jaro intay ciddii dad iyo duunyaba ooman tahay. Hawraartan oo hees hawleed ahna waxaa ku darandooriyey dhowr rag ahoo ceel shubayey. Ceelkuna waxa uu lahaa rakarako aan wadaantu toos uga soo bixi karin. Goortaasaa ninna isha ku jiree soo doojinayey, ninna uu biyo culusta taagnaayoo ka soo qabanayey, mid kale gar-uusta joogaana uu ka sii qaadayee u gudbinayey kaalinjoogta. Inkastoona ay dadaalayeen, haddana waa la raagsaday intoodii ceelka ku jirtay. Kolkaasaa kii biyo culusta joogay asagoo u ridanayey kii isha ku jiray ku heesay: hooseeye hurdow layna hiifyo layna haaraan, hooseeye hurdow layna hiifyo layna haaraan. Wuxuuna ka waday: wargo'e aan ahayn miyaad huruddaa? Kor waa nala ka canaananayaaye, dhaqso u dooji wadaamaha, yaan adigoo weli mid haysta tu kale soo dhicine. Murtida meeshaas ka dhalaashantayna waxay u dhacaysaa kooxdii hawl midhaheeda la wada leeyahay haysa ee aan ka fursanayn dhaliilid iyo eedayn, haddeeyan iska xejinoo xil gaar ah iska saarin. Hooseeye hurdow layna hiifyo layna haaraan waxay ka dhigneed hawraartaani hadalladay isu tebinayeen iyo heesahay isku baraarujinayeen xoogagga shaqeeyee dalku tan iyo markii kacaanka Oktoobar u curtay ee ay howlo badan ee qaranku u baahnaa ku hirgeliyeen, haddana kuwo cusub faraha ku hayaan, ayadoo la canaananayo kii dabciya dhinaciisa oo doqonnimo hesha looga digayo. Isbaraarujinta hawshana waxay ka noqonaysaa bar, ulajeeddada kacaankana way ebinaysaa, iyadoona ay hawraartaani guud ahaan uga hadlayso habka doorkaahe hawsha lagu fulin karo ayay gaar ahaan guruxa ku leexinaysaa maamulayaasha ku magacaaban jagooyinka kala hooseeya ee ay hawshu cuuriyaamayso, haddeeyan hoos isu fiirinoo isku canaananoo kii hagar lagu dareemaba lagu haaraamin, asna uusan garaysanoo gafkiisa ka noqon. Kaba soo qaad taas xafiisyada dawladda ee dana badani dadweynaha uga soo xirmayaan, ee haddii kii ay waraaquhu ka soo dhacayeene xafiiska hoose joogay uusan dhaqso isaga gudbin, ay dantii laga lahaa dib dhacayso, ee jaallahaasi haaraamid horteed ha dadaalo. Hooseeye hurdow layna hiifyo layna haaraan waa hawraar halhays u noqon karta jaallayaasha ka shaqeeya meelaha dhaqaalaha qaranku ka soo biirsamo ee looga fadhiyo inay sannad walba wax kordhiyaan. Haddii la dhaliilana yeeyan isdhigan ee ha isdhaheen xeeladeebaan wax ku dhalinnaa, xilkeennana ku dhowrsannaa. Koodii dhinaciisa gabana kaalintiisa ha dhacsiiyeen, markaase ay dhaqaalahana dhisayaan, eedayn loo yeeshaana ka dheeraanayso.